Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah aabbo Soomaaliyeed oo maseerey oo gabadhiisa si arxandaro ah ugu dilay magaalada Muqdisho. Al-Shabaab oo weerar isnidaamin ah ku dishay taliyihii guutada saddexaad iyo askar badan. Dowladda Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah. Saddex tallaabo oo Puntland ay qaaday oo ka dhigaya in aanay xal gaari karin dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo maanta degmo cusub kala wareegay Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha Janwari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kale oo dhammaystiran. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dhacdo naxdin leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, kadib markii aabe Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abuukar Xuseen uu gabadhiisa si arxandaro ah ugu dilay magaalada Muqdisho. Dhacdadan ayaa si gaar ah ugu dhacday guri ku yaala xaafadda Badbaado ee degmada Dharkiinley, waxaana gabadha la dilay ay jirtay 6 bilood, sida ay sheegeen ehladu. Aniso Maxamed Cabdi oo ay walaalo yihiin gabadha yar oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay sida ay wax u dhaceen, waxayna sheegtay in bir iyo garaacis uu gabadha yar ku dilay aabbaheed, waxaana arrintan lala xiriiriyey masiir uu qaaday darteed. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in aysan waxba galbsan gabadha yar, islamarkaana si silac loo dilay oo arxandaro ah. Waxaa kale oo ay baaq u dirtay dowladda federaalk ay ka codsatay inay cadaalad u raadiso qoyskeeda oo ka kooban sagaal caruur ah iyo hooyado. Dhinaca kale, qaar ka mid ah eelada qoyskan oo ka soo muuqday muuqaalka ayaa sheegay in ay weli handadaad kala kulmayaan aabbaha, islamarkaana ay isaga qaxeen gurigooda cabsi ay ka qabaan darteed inuu mar kale ku soo weeraro xaafadooda. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan, waxaana walaac iyo murugo ka reebtay ehelada gabadha yar iyo dadka dariska ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar ku bilowday qaraxyo oo ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ilaa saddex qarax oo loo adeegsaday baabuur lagu soo buuxiyey walaxa qarxa ay Al-Shabaab ku weerareen saldhiggaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka kadib uu xigay dagaal foolkafoola, kaasoo u dhexeeyey xubnaha weerarka qaaday iyo ciidamada ku sugnaa saldhigga la weeraray. Khasaare kala duwan ee isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan, waxaana haatan xaalad kacsanaan laga dareemayaa duleedka magaalada Balcad. Saraakiisha la soo wariyey in ay ku dhinteen qaraxyadaasi ayaa waxaa ka mid ah taliyihii guutada saddexaad qayb 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Abshir Maxamuud Maxamed Shaataqi, oo saldhigga maamulayay, iyo askar kale oo ku sugnayd xaalada. Dhinaca kale, war ka soo baxay kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in xoogaga weerarka qaaday ay gudaha u galeen saldhigga ayna qabsadeen hub iyo gaadiid. Xawaadley oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa 20 kilomitir u jira degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Tan iyo markii ay Puntland ku dhawaaqday in ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale, waxaa si weyn usoo ifbaxday khilaaf huursanaa muddo u dhexeeyey madaxtooyada dowladda federaalka iyo kuwa maamulkaasi. Bayaan ka soo baxay madaxtooyada Puntland 9-kii bishan ayaa lagu sheegay in qodob 142aad ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afaraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad uu Puntland xuquuq u siinayo inay u dhaqanto sidii dowlad madax bannaan. Khilaafka siyaasadeed ee Saciid Deni iyo Xasan Sheekh ayaa waxaa la fahamsan yahay in xilligan ay adag tahay in xal laga gaaro dooda Puntland, maadaama ay shuruud ka dhigatay Somaliland oo ayadu in ka badan 30 sano ku doodaysa gooni. Haddaba waxaa isdul taagi doonaa saddex arrimood oo sii muujinaya in xal laga gaaro xiisadda dowladda federaalk iyo Puntland. Kow, magacaabista Sabtidii shalay ahayd magacaabay guddi uu sheegay inay gelayaan wadaxaajoodada federaalka dalka, hase yeeshee ma caddaa cidda ay la hadlayaan. Labo, dooda salkeeda waxaa aad u yar dadka u qiil samaynaya dooda xilligan ee Puntland, taasi oo falanqeeyayaasha qaarkood ay u arkaan arrin ku soo fushay madaxweynaha hadda xilka haya Saciid Deni, uuna doonayo in uu ku gurto miro siyaasadeed oo u gaar ah. Saddex, wadahadallada dowladda federaalk iyo Somaliland. Arrimaha sii muujinaya in xal laga gaaro muranka jira ayaa waxaa ka mid ah in Puntland ay miiska soo saartay rabitaankeeda ka qayb noqoshada wadahadallada Somaliland, taasi oo la filayn waqti dhow, sida ay leeyihiin falanqeeyayaasha.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolkaasi, kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab. Ciidamada hubanta ayaa lagu soo waramayaa inay si nabdoon kula wareegeen degmadan oo ay muddo sannado ah ka talinaysay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa haatan howlgallo miino baaris ah iyo kuwa lagu sugayo amniga ka wada gudaha degmadaas iyo hareeraheeda. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo qoraal soo saaray ayaa xaqiijiyey Ceeldheer ay soo gashay gacanta dowladda, isagoo bogaadiyey ciidamada sameeyey howlgalkaas oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamada ay sii socon doonaan, islamarkaana ulijeedka u yahay in Galmudug oo dhan laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan mid kacsan ah, waxaana weli dhaqdhaaqyo iska soo horjeeda iyo gulufka dagaal laga dareemaya qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inay tahay in dalalka Sweden iyo Finland inay dib ugu soo celiyaan dalkiisa Turkiga ilaa 130 qof oo ay xukuumadda Ankara ay la xiriirinayso falal argagixiso, ka hor inta aan baarlamaanka Turkiga aanu ansixin kusoo biiritaankooda ururka NATO. Arrintan ayaa waxa ay caqabad kale ku noqonaysaa dadka lagu tuhunsan yahay in ay falal dembiyeed ka geysteen dalka Turkiga, kuwaas oo haatan ku nool dalalkaasi oo lagu eedeynayo inay ka mid yihiin kooxda ay Turkiga u aqoonsatay argagixiso inay yihiin ee PKK. Xafiiska la taliyaha sharciga Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay Isniintii inaanu jirin wax ku saabsan diiwaanka martida oo yaala guriga madaxweyne Joe Biden ee ku yaala gobolka uu ka soo jeedo ee Delaware. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii uu mudane ka tirsan xisbiga Jamhuuriga uu codsaday in lala wadaago diiwaanka martida booqatay guriga madaxweyne Joe Biden ee ku yaala Delaware, halkaas oo laga helay waraaqo sir ahaa oo dowladdu lahayd. Axaddii ayaa xafiiska James Comey, oo ah guddoomiyaha cusub ee guddida kormeerka aqalka wakiilada Maraykanku, wuxuu ka codsaday Ron Klain, oo ah madaxa shaqaalaha Aqalka Cad, inuu macluumaad siiyo kuna saabsan baaritaankii lagu sameeyey waraaqihii sirta ahaa ee laga helay xafiiska Biden ee ku yaala magaalada Washington iyo weliba gurigiisa Delaware. Waxyaabaha uu codsaday waxaa ku jiray faahfaahin la xiriirta dadkii booqday guriga tan iyo intii uu Joe Biden madaxweynaha noqday oo ahayd Janwari 2021-kii. Intaas aynu ku saafmeerinaa warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war ladan kumadan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.